Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed rasmiya kasoo baxay lagu sheegay guddiga maamulka Hirshabelle ee maareynta musiibooyinka in lagu cadeynayo in ay socdaan howlgalka kahortaga fatahaada mashruuca soo kabashada musiibooyinka SCRP ee ka wada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana aanu jirin lacago la luunsaday. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid maamulka Hirshabelle oo ay sheegeen inay xayrtay lacago loogu talagalay wax loogu qabto fatahaada webiga Hirshabelle. Waxaana ay sheegtay wasaaradda maaliyadda inay diyaar yihiin 10 qandaraaslayaal oo ka howlgeli doona isbuuca soo socda iyo lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doonta Jowhar iyo nawaaxigeeda. Waxaana wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan la qaybsanaysaa dhibaatada fatahaada, iyadoo wasaaradda cuskanaysa xeerkeeda waxa ay caddeysay inaysan jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, gaar ahaan mashruuca ka socda soo kabashada musiibooyinka SCRP oo ay howlahoodu si rasmiya hadda uga bilaabanayaan Hiiraan. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi kahortaga oo fatahaad Hirshabelle ah oo ka dhisan deegaanadaasi ka codsanaysa inay cadeemo ka bixiso lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ka xayirtay wax ka qabashada fatahaada deegaanada Hirshabelle.